Alxamdu lilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa walaalayaal. Waa inay nicmadaasi qalbigeenna ku weynaato. Adoo beled aamina joogo, waddankaagii aamin uu yahay, jidhkaagiina uu caafimaad qabo, Ilaaha jalla wacalaa bisha Ramadaan ku soo gaadhsiiyey, waa inaad ugu mahadnaqdaa. Dad badan baa kal hore inala soomay, laakiin maanta adduunyada ma joogaana, way ka intiqaaleen. Dad badan baa kal hore iyakoo caafimaad qabuu Ramadaanku u soo galay, way soomeen, laakiin qaarkood maanta waxaa laga yaabaa inay bukaan ay yihiin, ay jiifaan. Marka waa inaa nicmadaasi ay qalbigeenna ku weynaato. Ilaahay baa le: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana la daluumun kafaar, baa Ilaahay yidhi. Haddaad damacdaan nicamta Ilaahay inaad tiro ku soo koobtaan, ma soo koobi kartaan, baa Ilaahay yidhi. Runtiina waa bil aad u khayr badan weeyaan. Maantana waa maalin jumca ah. Jumcadu iyadoo maalmaha kaleba ka fadli badan, haddana markay aad ku soo dhacdo maaragtaana bil Ramadaan, ajarkii iyo khayrkii uu sii siyaadayaa. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii lahaa: maalmihiina inagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan, buu nebigu yihi, waa maalinta jumcada. Shan khasladood bay jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay. Khasladda koowaad buu nebigu yidhi, abuna Aadam calayhi salaam maalin jimce ayaa Nebi Aadan la abuuray, maalin jimce ayaa jannadana la geliyey, maalin jimce ayaa jannada laga soo saaray. Maalinta jumcadii waxaa ku jirta, buu nebigu yidhi, saacatulijaaba, saacad Ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo. Maalinta jumcadana waxa uu nebigu yidhi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta. Marka bishii Ramadaan iyo jimce waa nicam weyn weeyaan, Ilaahay inaan ugu mahadino weeyaan. Habeenkii ugu horreysay bishani ay bilanaysay, waxa uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iclaan ayaa xagga Ilaahay ka imanaya, malag baa dhawaaqaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrka ee soo qaabil. Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo Qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kathratu lkhayr, bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helayee soo jeesa, buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya, mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la laaqanayay ma ahayna, ka joogsa, buu leeyahay, oo ka gaabso. Waa bisha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii Ramadaan uu yimaado, albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaa'ig albaabada naarahana waa la xidhaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha keliya Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka uu ku sheegay magaceega, shahru Ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii Qur'aankuna uu soo degay. Waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida, buu nebigu yidhi, waxa uu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaa'ilkayga bisha Ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha ay ku jirta habeenkay weynaa ee Qur-aanka Ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. 10-ka dambana Allah ina gaadhsiiye. Waa bil aad u barakaysanoo xurmadeeda in la siiya ayay mudan tahay bishani.
Asawmu junna, soonku waxau nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iskale, anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cdaaddu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, xanuunnada dakhtaradu ay dawayn kari waayaan ayay bisha Rabadaani ay dawaysaa. Bal dhakhtarrada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yartihiin, waxay ku odhanayaan bisha Rabadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin dokteera oo maalin ka hadlaaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timiday, bishii dadku ay bogsanayeen baa timiday. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bishaa cid noo timaada umaba aragnay buuhi, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka, waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayey.